Halkan kama soo bixi karto, soo maaha?
Shabaqaasay ku aadan oo aad uga soo bixi mayso.
Meesha salkaa i dhooban tahan taasoo kale saas u.
Waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad dheeraad ah, waana xayawaan khatartiisa leh, balse hadda la fahmay nacfigiisa. Waa deegaanka Hogdugaag oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jira Cadaado. Waxaa halkan lagu xanaaneeyaa shinni ka kooban 30 sanduuq oo midkiiba ay ku jirto ku dhowaad 6000 oo shinni. Waa hal abuurka Cabbaas Macalin Cabdulaahi oo deegaankan ka hirgeliyey 3 sano ka hor. Waxa uuna wax soo saarkeeda u iibgeeyaa magaalooyin ka tirsan Galmudug iyo guud ahaan dalka, taasoo uu sheegay inuu faa'iido badan ku qabo isaga iyo rag dib ula shirkoobay.
Faa'iidooyin badan baan ku qabnaa oo nolosheedaan ku maaraynaa, walow aanaa helin cid naga maalgeliso. Haddii Ilaahay ku idmayo, hay-ado iyo wax naga maalgeliya aanaa helin, laakiin annaga markaan waxaan qarashkeegaan gelinay, markaan gelinay kabacdi uun nolosheedaan ku dabarnaa. Dalka loo iibgeeyaa wixii ay soo saarto oo malaba waxaa loo iibgeeyaa dalka loo iibgeeyaa, waana waxaa laga raysanayaa dalka. Hadda Soomaaliya awal aad umaysa beeran jirin shinnida, malabka waxaa laga keeni jiray dalal shisheeye. Kaayagaa ka khayraad badan, wax lasoo maceeyo, wax lagu soo daro oo eberaha naloo keeni jiray. Waxay jecel yihiin dadku malabka dalkooday jecel yihiin oo aad baa naloo weydiiyaa.
Shinnidu waa noole tabar yar oo laga yaabo inay ku dhimato xitaa biyaha ay cabaydo, balse si taas looga baaqsado, shinni dhaqatadu waxa ay sameeyaan suuf, taasoo u sahli karta inay si fudud uga baxdo biyaha xitaa haddii ay ku dhacdo, sida uu sharaxayo Cabbaas Macalin Cabdulaahi.
Halkan hadda magaalo maahan, waa meel baadiya. Bahashan hadeer inaad u jeedi kartaan maaqaan, waxaa ku jira biyo. Waxaa ku dhex daadsan bahal ay uga baxayso biyaha oo ku cabayso oo uga haadayso. Biyahaasaan u dhignaa. Haddaan biyahaas loo dhigin waxay samaynaysaa, biyahaas haddaan loo dhigin waxay samaynaysaa inay xaafadaha u aroorto, dadka xaafadaha layso. Markay xaafadda u biyo doonato, xaafadda ay tagto, biyo iyo waxaas ay ka weydo, dadkay laynaysaa. Marka sidaa darteed biyaha kama maaranto. Markay malabka oo kale samaynayso ma ka maarmaysa biyaha. Haddii ay biyo weydo xaafadahay aadaysaa. Marka si aysa xaafadaha u aadin, iyaduna waa ku leecanaysaa. Maaragtay, dadkana way dhibaysaa oo dadka lagama shaqaysan karo xaafadda. Waxaa suuragala inay qabsato xaafadda oo dadka dhan ka cayriso, ay laysaba dadkaa suuragala.
Inay shinnidu soo saarto malab badan waxa ay ku xiran tahay hadba meesha ay joogto, sida ay dhirubaxeed u leedahay, waxaana hadba loo raraa meeshii ay ka heli karta dhirubaxeedka. Cabbaas waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu haydo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalkooda.
Waxaan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aantu hayso, haddii maskaxda la tuujiyo oo qofku ku talagalo inuu dalkiisa wax ka soo saarto, waxyaalo badan oo faa'iidaha buu keeni karaa. Marka horena waxay rabtaa dhabar adayg. Waxaa kugu imaanaya marka hore waxba ma soo saarayso, waxay rabtaa inaad u dhabar adeegtid, wax soo saar la'aanta aa ku qaadatid, aa u adkaysatid. In badan markaa u adkaysatid kabacdi waxbay soo saaraysaa oo waxaa laga yaabaa inay si fiican wax u soo saarto. Dalkiina khayraadkiisa la soo baxan leeyahay dhalinyarada. Intaan keliya maahan, siyaalo tiro badan baa looga faa'iidaystaa, laakiin haddii dadku uu go'aansado inuu dalkiisa wax ka qabsado, waa waxyaalo weyn baa la gaarayaa. Wax badan oo waxaa jira dalkaygu qani uu ku yahay oo loo doonto dabadda oo kale, oo haddii Ilaahay ku idmayo dadku isku tashado dalkooda inay wax ka qabsadaan ay ku tashadaan, laga maarmayo.
Axmed Maxamed Xuseen, Ariel TV, Cadaado.